Bismillaahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan. Halkana waa HBN. Wararkeena caawa ee Soomaalidana waxaa ugu waaweyn falal arxandarra ah oo weli kasii socda colaada ka socota gobolka Shabeellada Hoose iyo dowladda Soomaaliya oo ka hadashay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya oo si adag uga hadlay xarigga guddoomiyaha urur siyaasadeed la aqoonsan yahay iyo shaqaalahooda oo la qasbay. Somaliland oo sheegtay in uu socdo qorshaha lagu soo daynayo maxaabiis looga hayo Laasacaanood. Waqooyi Bari Soomaaliya oo ku dhawaaqday guddiga nabadda iyo wadaxaajoodyada. Maxaa ka jira in wadahadallo nabdeed oo maxaabiis la isku wadaarsanayo ay yeelan karaan Somaliland iyo Waqooyi Bari Soomaaliya? Iyo ciidamada xoogga dalka ah oo dilay horjoogo sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab gobolka Bakool. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa wararka Soomaalida ee caawa.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad deggan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal. Wararkana waxaan ku bilaabi doonaa gobolka Shabeellada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmooyinka Walaweyn iyo Aqbari Weyne ee gobolkaasi ayaa sheegaya in xiisadu weli ay sii xoogeysanayso gobolka ka jirta, iyada oo dagaalo cusub ay ka socdaan halkaasi ayna geysteen dhimasho iyo khasaaro hor leh. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya waa dab cardaadiiqaha ee guryo ka dhigay dhis ka samaysan ama geedo. Xog kale ayaa sheegaysa in hooyo iyo caruurteeda lagu dilay dab qabsaday guri, inkasta oo aan si madax bannaan loo xaqiijin karin arrintaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay si adag uga hadashay colaadda iyo beegsiga ka baxsan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolada waa gobolka Shabeellada Hoose, iyada oo ku tilmaantay dhacdooyinka foosha xun ee lagula kacayo dadka rayidka kuwa aad u xun. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa loogu baaqay in si shuruud la'aan ah loo joojiyo dilalka iyo colaadaha sokeeye. Hay'adaha ammaanka ayaana lagu amray in ay si degdeg ah loola xisaabtamo kuwa ku lugta leh falalka kicinta bulshada iyo iska horkeenitaanka shacabka. Sidoo kale wasaaraddu waxay ugu baaqday dowlad goboleedyada iyo qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka, culimaadudiinka, haweenka iyo waxgaradka deegaanada ay colaadu ka socdaan ama colaaduhu ka socdaan inay ka shaqeeyaan joojinta colaadaha iyo xoojinta nabadda iyo xasiloonida. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay tacsi u dirtay ehelada dadka ku dhintay colaadda socota. Warkan waxa uu ku soo aadayaa iyada oo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalida ay ku faafeen muuqaalo argagax leh oo muujinaya nin oday ah oo lagu gubayo dab, taasi oo saameyn ku yeelatay dadka shacabka ah, gaar ahaan degmada Wanlaweyn. Guddoomiyaha degmada Wanlaweyn, Cabdulqaadir Maxamed Cabdulaahi, ayaa u sheegay warbaahinta in ninka la dilay uu ahaa qof xanuunsan oo dhex socday deegaanka reer miyiga ah, gaar ahaan deegaan ehelkiisa dadka kale ee kasoo horjeeda ay colaadi kala dhexaysay, islamarkaasina falka beegsiga ah oo u dhacay qaab aana qabiila. Waxauu intaas ku daray in reerka uu ka dhashay ninka iyo kuwa falkani geystay ay ka dhexaysay colaad sanada socotay. Falkan oo ka dhacay deegaanka Dudumay ee duleedka degmada Wanlaweyn ayaa waxaa laga duubay muuqaal muujinaya nin qiyaastii da'diisu kontumiyadu ay tahay oo la garaacayo, laguna garaacayo ulo iyo dhagxaan, kadibna si toos ah loo gubayo. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag u cambaareeyey falkaasi, isaga oo sheegay inaysan aqbali doonin falal noocaasi oo kaleeta ah oo carqaladaynaya ammaanka iyo shacabka xasiloonidiisa, kadib markii ay sheegeen in la isla xisaabtamayo lagana hortegi doono falalka noocaasi oo kalea inay ka socdaan gobolka Shabeellada Hoose. War-saxaafadeedka maamulka Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale lagu sheegay in baaritaano dhab ah lagu samayn doono dhacdada iyo ciddii ka dambeysay, lana marsiin doono sharciga. Dilalka ku salaysan aanooyinka qabaa'il ayaa kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, waxaana mas-uuliyiinta gobolku ay dhowaanahanba ay sheegayeen in colaadda ka socota gobolka Shabeellada Hoose ay ahayd mid muddooyinka ugu dambeysay isii soo taraysay.
Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka imaanaya dhiilo aada u xun, iyada oo xaaladdu ay tahay mid kasii dareysa. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay xariga guddoomiyaha urur siyaasadeed la aqoonsan yahay iyo shaqaalaha ee guddiga doorashooyinka qaar ka mid ah oo la qasbay. Guddiga doorashooyinka Soomaaliya ayaa maantay war ka soo saaray xarigga lagula kacay urur ka mid a kuwa u diiwaan gashankaasi oo lagu tilmaamay mid baalmarsan sharciga, islamarkaasina lagala tillaabay xadka xaquuqda muwaadiniinta. Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, oo shir jiraa'id ku qabtay xarunta dhexe ee guddiga, ayaa sheegay in xarigga guddoomiyaha urur siyaasadeedka Madalsan iyo shaqaale kale oo la socday uu yahay tallaabo nasiib darro ah, sidoo hadalka u dhigay, taasi oo uu sheegay in uu yahay urur u diiwaan gashan guddiga doorashooyinka, howlihiisa shaqo iyo xaquuqdiisa ololena uu xaq u leeyahay. Guddiga doorashooyinku waxa uu sheegay in xarigan lagula kacay guddoomiyaha uu ka dhacay ee degmada Yaaqshiid ee Muqdisho, waxaana uu tilmaamay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka inay tani tahay tallaabo la iskala xisaabtami doono. Dhanka kale, guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in shaqaalahooda qaar ka mid ah loo soo dirayo fariimo uu ku tilmaamay kuwa ee ururka lagu doonayo inay ururo siyaasadeed ka mid noqdaan, taasi oo uu tilmaamay in aan xaq loogu lahayn, shaqaalaha rayidkan oo ka reeban yihiin.
Waxaa nasiib darro ah dadka ayaga in la xiray oo weliba guddoomiyihii la xiray iyo dhammaan shaqaalihiisa qayb ka midihii. Riboortkana soo gaaray arrinka iyada ahi, dacwadeedii waa noo timid, meediyahana waa ka aragnay, isla mar ahaantaasna warqad qoraal waa ii keeneen. Maantana asagaan personal ula kulmay Mukhtaar oo ku magac dheer Feeradaar. Arrinka iyada waa khad cas oo la jaray. Muwaadinka Soomaaliyeed xaq wuxuu u leeyahay inuu exercise ku samayn karo xuquuqdiisa dastuuriga ah, xisbi samaysan karo, organisation ka mid noqon karo, lacag ku bixin karo, u campaign garayn karo. Xuquuqda uu leeyahay waa qofka inuu wuxuu rabo u qabsadaa.
Dhowaan ayaa lagu wadaa magaalada Muqdisho inay ka dhacdo doorashada golayaasha deegaanka, taasi oo la tilmaamay in ururkani mas-uuliyiintiisa la xiray ay ku jireen howlo ay ku doonayeen in ay soo xushaan xubnaha ku mateli doona deegaan doorashadooda, waa deegaan doorashooyinka amaba meelaha loo asteeyey inay ku matelaan ururkaasi in xubnahaasi ay u tartamaan. Iminkana Somaliland iyo waxaynu eegi doonaa wararka ku saabsan waqooyi bare Soomaaliya. Somaliland waxa ay sheegtay inuu socdo qorshe lagu soo daynayo maxaabiis looga haya Laasacaanood, halka maamulka waqooyi bare Soomaaliyana uu ku dhawaaqay guddiga nabadeynta iyo wadaxaajoodyada. Haddaba maxaa ka jira in wadahadallo nabdeed iyo arrimo ku aadan in maxaabiis la iswadaarsado dhinacyada ay yeelan karaan? Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay halka uu marayo qorshaha sii deynta maxaabiis looga qabtay colaadda labadii sano ee lasoo dhaafay u dhexaysay iyaga iyo maamulkii hore ee SSC Khaatumo, waxaana xogtan lagu soo hadal qaaday suurtagalnimada in Laascaanood iyo Hargeysa isfaham ay ka gaaraan arrinkani maxaabiista. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland Maxamed Yuusuf oo kulan gaara la qaatay guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, isagoo oo soo bandhigay in Somaliland ay waddo qorshe si nabad ah lagula wareegayo maxaabiista kaga xiran Laascaanood, halka kuwa ay hayaan ay ku bedelan doonaan. Maxaabiis baa inaga xiran, iyagana qaar baa ka haynaa. Somaliland waxa ay diyaar ay u tahay waddo kaste oo maxaabiista lagu soo daynayo, hadday nabad tahay ama habab kale. Ee wadooyin badan ayaa hadda furan, ayaa uu yidhi wasiir Maxamed Yuusuf, inkasta oo uu diiday in uu faahfaahiyo wadooyinka kale ee qorshaha ugu jira xukuumadda Somaliland. Waxa uu intaasi ku daray in xukuumadda Somaliland ay si dhow ay ula socoto xaaladda maxaabiistooda xiran, isaga oo tilmaamay yirine arrinta maxaabiista waa mid qaran, annaga ayaa ay inaga xiran yihiin, sidii loo soo dayn lahaa gacanteenna ayaa ay ku jirtaa, meel wacan ayaana maraysa, ayaa yidhi. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli xalay maamulka waqooyi bari Soomaaliya uu magacaabay guddiga nabadda iyo wadaxaajoodyada, kuwaasi oo lamid ah guddiyo horey ay u samaysay Somaliland. Inkasta oo labada dhinacba, waa Somaliland iyo waqooyi bari, ay si rasmi ah ay u dhowreen Faahfaahinta qorshahan ee haddana ila madaxa bannaan ayaa sheegaya in guddiyada nabadda lagu wado in ay ku kulmaan meel ka baxsan dalka si ay uga wada hadlaan qorshaha nabadeed ee ay ka mid yihiin isdhaafsiga maxaabiista, furitaanka wadooyinka iyo kala qaaditaanka ciidamada. Arrintani waxaa qayb ay ka tahay ama qayb ka ah odayaasha dhaqanka ee ka socda Laascanood iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo wada qorshe lagu doonayo in lagu gaaro ee nabad waarta. Somaliland ayaa u aragta Waqooyi Bari deegaan ka mid ah dhulkeeda, halka maamulka mas-uuliyiinta Waqooyi Barina ay sheegeen in ay nabaddu ay ku xirmi karto haddii Somaliland ay ka laabato ama ay ka laabato qodobada muhiimka, qodobadaasi oo lagu sheegay inuu yahay ama qodobkaasi lagu sheegay inuu yahay midka ugu culus ee saameynaya nabadda u dhexeysa Laascaanood iyo Hargeysa. Sanadkan bartamihii bishii Abriil, maamulkii hore ee SSC Khaatumo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku wareejiyey 25 maxbuus oo kasoo jeeda Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay intii uu socday dagaalkii gobolka Sool 2023-kii dhex maray labada dhinac. Maamulkii xilligaasi ayaa tallaabadaasi u qaaday si uu u muujiyo, sida ay sheegeen, ee damqasho biniaadantinimo iyo garawshyo siyaasadeed, iyagoo ugu baaqay Somaliland in ay qaado tallaabo lamid ah ee si loo abuuro jawi ku habboon nabad waarta iyo isfaham siyaasadeed. Iminkana wararka waxaanu kusoo gabagabayn doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in howlgallo qorshaysan oo ka dhacay ee gobolka Bakool lagu dilay xubin sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu ahaa xubin sare. Ee howlgalkan oo ka dhacay tuulada Abal oo 21 kilomitir koonfur ka xigta magaalada Xudur ayaa lagu dilay hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo lagu eedeeyey in uu maleegayo howlgallo lagu dhibaataynayo, sida hadalka loo dhigay, dadka rayidka ah. Taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in Maxamed Cabdi Maxamed Nuur oo loo garan og yahay Goofow uu ahaa amiirka saldhigga tuulada Abal, islamarkaasina uu ahaa maskaxdii ka dambeysay weeraro lagu sifeeyey kuwo argagixiso oo lagu dhibaateyn jiray shacabka gobolka Bakool. Taliyaha guutada sagaalaad ciidamada xoogga dalka ee deegaanada Koonfur Galbeed, Yunis Aadan Xasan, ayaa warbaahinta la wadaagay xogta.
Lankii oo waliba umata dhabaay oo waliba haay talii saldhigi Abaleed haay yuukan agalshii tantiyaala iyo waliba usiine meeliisuu yala ugu takhalusi te waliba dagaalka iyo dadaalka iyo nay waliba.
Waa tahay, markaane intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararka Soomaalida ee caawa. Waxaa inaga xusid mudan inaad wararkeena kala socon kartid bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com, sidoo kale boggeena kale sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Inta ka horeysa, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.